عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baa mahadle inagoo nabad iyo caafimaad qabna halkan isugu keenay. Marka labaadee kalena waxaan u ducaynayaa taliya Cabdi Muuse, waana baarigaynaa, waana u mahad celinaynaa wada shaqayntii fiicnayd ee muddadii uu nala shaqaynayay ama uu degmada iyo gobolkaba joogay uu uga shaqaynayay nidaamka nabadgelyada ee gobolka iyo degmada. Marka labaadee kalena waxaan soo dhoweyn wanaagsan oo diiran siinayaa taliya Muuse Xasan oo noqon doona taliyaha cusub ee booliska ee nagala shaqayn doona howlaha amniga degmada guud iyo gobolkaba. Kusoo dhowow baan leenahay. Halkan caaqilo badan baa dee ka hadlo, mikrofoonka sulaadiin iyo caaqil baa la siiyey. Muhiimadda u weynee taliya ay fariintu faraysaa waxa weeye halkan inay tahay magaalo dhaqameed, isla markaana ay tahay magaalo diimeed, dadkuna dad fiican oo wada degan oo iswada garanayo oo isjecel yihiin. Howlaha uu suldaanku sheegay uu yidhi boolisku waa caaqil iyo waa suldaan, inta ugu badan iyagaa hawshaa dhabarka u dhigta, bannaanka kusoo xalliya, markay ku yimaadaan kula xalliya. Ereyo badan oo la yidhi halkani waa Burco ma aha ereyo didma keenaya, laakiin waxa weeyaan ereyo soo dhoweyna. Qalaanqalla ma yaallo, dhibaato badan oo aad ka warwartaana ma jirto. Maamulka gobolka iyo degmooyinka iyo odayaashu way ku garab taagan yihiin. Howlo badan oo laga naxo Burco marnaba ka dhacayna ma ay jiraan. Waxaan rajaynaya inaad si qurux badan ugu raaxaysan doonto wada shaqayntayada. Adigana waa ku soo dhaweyneynaa, waa kuu mahad celinaynaa mudane taliya Cabdi Muuse mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Intiina halkan joogtay ee odayaasha iyo taliyayaashana waxaan idinku dardaarayaa inaynu isku haynta dadka iyo wanaagga iyo sida quruxda badana u shaqaysaan inaynu u shaqayno, isla markaana aynu idinkuna ka dhabaysaan ciidan ahaan ereyga aynu meel kasta ku qoranno ee la yidhaahdo waa saaxiibka dadweynaha. Idinkuna odayaal ahaan hawsha qurux badana qabataan ee dadka inaad dhexdhexaadisaan oo dhibka halkiisa ku qabataan inaydaan ka daalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.